Guud ahaan gobolka Maroodijeex waxaa ka bilaabnay bixinta kaadhka codbixiyaasha. Degmada Gacanlibaax waxaa ka mid tahay degmooyinka caasimadda ee Hargeysa ay saaka si habsamiya uga socoto bixinta kaadhka codbixiyaasha. Madaxa komishanka u qaabilsan degmada Gacanlibaax ayaa ugu horey markaasi ka hadlay.
Goobta Gacan Libaax diiwaangelintu si fiican bay uga bilaabantay, kaadh qaybintu way furan tahay. Gudoomiyihii degmada Gacan Libaax, waaxda Gacan Libaax, kaadh qaadashadu si fiican bay u socotaa, dee dadkuna si fiican bay kaadhka u qaadanayaan.
Geesta kale, qaar ka mid a bulshada kaadhka ayaa iyaguna TV-ga qaranka ugu warramay dareenkooda.
Bulshada kale waxaan leeyahay, si fiican kaadhka waa fursada ka faa'iidaystaan leeyahay, waa fursad maanta inoo furan, ka faa'iidaysta.
Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa maanta aniga iyo saaxiibkay Cabdiruus oo iminka dhaqaaqayba qaadashada kaadharka codbixinta Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo maanta ka bilaabmay gobolka Maroodijeex.
Gebagabadii, xildhibaanka golaha deegaanka u qaabilsan degmada Gacanlibaax Cedruus iyo guddoomiyaha degmada Gacanlibaax Cabdirasaaq Yuusuf Ismaaciil.
Waad arkaysaan, waxaa laynoo furay kaadh bixintii degmada way ka bilaabantay, degmada Hargeysa oo dhan dhammaan way ka bilaabantay. Dadweynaha waxaa loo sheegayaa inuu kaadhku muhiim yahay, ha iska beerdaraynin mar adiga oo tii hore galay. Iminkana kaar qaadashadu wakhti sugan bay socotaa. Sidii looga faa'iidaysan lahaa shaqaalihii, dadkii, xaafaddii intuba diyaar bay idiin yihiin. Waxaannu idinka codsanaynaa berrito oon la helayn iyaana daydayna, maanta fartaada ayaa lagu ceelbaxaayo inaad soo qaadataan kaadhkiinna.
Waxaa bilaabantay maalintii kaadharka la qaybinayey oo ah 11-ka bishii 12-keedii. Markaa dhammaan shacbi weynaha degan degmada Gacanlibaax waxaan ku boorinayaa, ogeysiinayaa inay qaataan kaadharkii codbixinta. Markaa waxaan ku leeyahay, fadlan muwaadin, qaada kaadhkaaga, cidda aad rabto aad ugu codaynayso, aad muusida mustaqbalkaaga dambe aad ku muujinayso. Markaa dhammaan shacbi weynaha degmada Gacanlibaax, xaafadaha ay ka kooban tahay, hadday tahay xaafadda Sheekh Yuusuf, Sheekh Madar, Sheekh Nuur iyo Maxamuud Xarbi ay ka kooban tahay degmada Gacanlibaax, waxaan ogeysiinayaa inay qaataan kaadharhkoodii doorashada, uguna soo hagaagaan goobihii markii hore laga diiwaangeliyey, dhowrka goobood, dhowrka saddexda goobood ahaa ee degmada Gacanlibaax ay ka koobnayd.
Waa Mustafa Ilka Case, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.